Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsiga caawa waxaan ka bilaabeynaa suurat alxaj, bilowgeeda ayaan ka bilaabeynaa in shaa allahu tacaala. Suurat alxaj waa waxaa weeyaan, culammadu waa isku khilaafeen suuraddani halkay ku soo degtay, ma suura makiya ah mise waa suura madaniya? Culammadu waa ku kala duwan yihiin. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waa madaniya, qaarna waxay yidhaahdeen waa makiya. Laakiin markii la fiiriyo suuradda oo gudaha loo galo, suuraddu labay u qeybsanta: bacduhaa makiya wa bacduhaa madaniya. Qowlkaasaana xoog badan, waana qowlka jumhuur lmufasiriin ay mareen. Suuraddu waxay isugu jirtaa qeyb maki ah iyo qeyb madani ah. Waxaana ku tusaya suuradda bilowgeeda markaad eegto, waxaad is leedahay suuraddani waa suura makiya, aayaadka bacdiga, taqriiru towxiidka, arrimaha. Haddana suuraddu waxay ka hadashay, maadaama magaceedu yahay suurat alxaj, bacdu axkaami alxaj, xajka axkaamtiisii wax ka miday suuraddu ka hadashay. Waxay kaloo suuraddu ka hadli doontaa oy jidayn doontaa oo ogolaan doontaa gaalada in lala jihaado. Dagaalkiibay jidayn doontaa, muslimiintana loo ogolaan doonaa axkaamtii jihaadka. Jihaadna waxaa la ogolaaday oo la amray waa markii la tegey kadib magaalada Madiina. Ka hor jihaad ma jirin iyo dagaal. Xajka iyo axkaamtiisana suuradaha madaniga baa lagu yaqaana. Maka intii la joogay xaj iyo howlaha maynan jirin. Marka suuradda waxaan leenahay waxay isugu jirtaa qeyb makiya iyo qeyb madani ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu iska jira, rabbakum Rabbigiin iska jira. Maxaa yeelay ina zalzalata asaacati, saacadda gilgilideeda, gilgilashadeeda, shay-un shay weeye, shaygaasoo cadiimun weyn. Yowma maalinka tarawnahaa aada arkaysaan gilgilashada ayay tadhalu halmaamaysaa kullu murdicatin mid kastoo nuujinaysay, camaa kii xaggiisay halmaamaysaa, ardacat ay nuujinaysay. Oo watadacu way dejin kullu daati xamlin uur mid u saaxiiba oo dhan xamlahaa uurkeedii bay dejinaysaa oo dhigaysaa. Wa taraa waxaad arkaysaa, qofka lala hadlayo, annaasa dadkii sukaaraa xaale ay yihiin kuwa sarqaansan, walxaal maa hum aynan ahaanin bisukaaraa kuwa sarqaansan, walaakina cadaaba Allaahi, laakiin cadaabka Ilaahay, shadiidun mid daran oo adag weeye. Ayb, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Suuradda Ilahay wuxuu ku bilaabay yeeritaan oo inoo yeedhay: yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin iska jira. Attaqwa waa maxay? Attaqwa asalka waxaa la yidhaahdaa qofku waxa uu ka baqayo iyo isaga dhexdooda inuu yeelo wax ka ilaaliya. Adiga iyo waxaad ka baqaysay wax kaa ilaaliya inaad dhexda dhigto ayaa attaqwa la yidhaahdaa. Waxa aan ka baqaynay waa cadaab Ilaahay. Cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo annaga dhexdeena waa inaan dhigno wax naga ilaaliya. Waxay naga ilaalinayana waa inaan amarka Ilaahay qaadano, wixii Ilaahay na faray aan samayno, wixii Ilaahay naga reebayna aan ka reebtoonno, aanu joojinno. Attaqwa sidaa wey. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim waa tacliil. War Ilaahay ka baqa, Alla ka cabsi waxaad ku heli kartaan oo qofku uu taqwo ku heli karaa inuu qiyaamada rumaysan yahay.
Qofku hadduu bacdiga rumaysan yahay, Alla ka cabsi baa imaan. Hadduusan bacdi iyo qiyaamo rumaysnaynna, Alla ka cabsi ma jiro, laanna wuxuu ka baqayaba ma jiraan. Alla ka cabsiga waxaa idinkugu kaalmaynaya waa inaad qiyaamadii iyo geeridii iyo wixii ka dambeeyey iyo bacdigii iyo jannadii iyo naartii inaad rumaysan tihiin. Rabbi wuxuu yidhi, maxaa yeelay ina zalzalata asaacati, saacadda gilgilashadeeda, shay-un waa shay cadiimun oo weyn. Qiyaamadu markay timaado in makhluuqaadkoo dhan ay gilgilanayaan. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulkii baa gilgilanaya, buurihii, bini aadamkii, cid walba way gilgili. Dayib, shay-un waa shay cadiimun weyn wey. Marka shaygaa weyn iyo idinka waxaa idiin dhexayn kara ood uga badbaadi kartaan waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yowma tarawnahaa, yowma maalinka tarawnahaa aada arkaysaan gilgilashada, ayay tadhalu halmaami oy halmaamaysaa kullu murdicatin, mid kastoo nuujinaysa, camaa kiibay halmaamaysaa ardacat ay nuujinaysa. Mid walbo ilmo nuujinaysa. Weliba kullu murdicatin macnuhu waxaa weeyaan mid walba oo ilmaheedii markaa uu jaqayo oo uu nuugayo way halmaamaysaa ilmaheedii. Ma ahan ilmihii halkaa iska yaalla iyadoo naaska siinaysa, hadday qiyaamadu timaado tadhal, way halmaami. Wa tadacu kullu daatin xamlin, uur mid kastoo u saaxiiba iyaduna way dejinaysaa xamlahaa uurkeedii. Ayb, aayaddaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa fasiray xadiidka fii sunani Tirmidi, saxiixeynka qayb ka midana waxaa weye xadiidka waa ku jiraay, xalayna waan soo sheegnay xadiidka. Waxaa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu weydiiyey saxaabada intuu aayadda akhriyey, maalinkaa ma garanaysaan buu ku yidhi. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maalinkaasi waa maalinka Ilaahay uu u yeeri doono Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa, yaa Aadam, ibcath bactha annaar, Aadamow waxaad soo saartaa caruurtaada kuwii naarta loo diri lahaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa, yaa rabbi wamaa bacthu nnaar, Rabbiyow kuwa naarta loo dirayo waa kuwee? Markaasaa Ilaahay ku odhanayaa, min kulli alfin 999 fi nnaar wa waaxidun fi ljanna. Kunkiiba waxaad soo saaraysaa 999 naartaad u diraysa, wa waaxidunna fi ljanna. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, maalinkaasi ama xilligaasi waa markay tadacu alxaamilu xamlahaa wayashiibu alwaliid baa nabigu yidhi. Markaasi waa markay midii ilmaha siday ilmaheedii ay dejin, ilmihii yaraayna ay ciraysanayaan. Yowman yajcalu lwildaana shiiba, waa maalinkaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waa tii marka saxaabada ku adkaatay, kadibna nebigu u sheegay in 999kaasi Yaajuuj wamaajuuj ay yihiin, labada qabiil ayay ka imaanayaan. Waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa soo marna uga sheekeeyey. Marka xilliga laga hadlayaay waa afuufista labaad weeyaan, bankii qiyaamaa la joogaa. Su-aal baa marka la isweydiin karaa halkaa. Su-aashu waxaa weeye, haddii Ilaahay la hortaagan yahay, Nebi Aadamna Ilaahay ku leeyahay soo saar intii naarta la geyn lahaa, dee halkaasi ma mid ilmo nuujinaysaa joogta mise mid ilmo sidoo caloosha ilmo lagu sidaa xilligaa? Dayib, laba tafsiir bay culummadu mareen aayadda. Tafsiir waa laga xoog badan yahay, waxaa weeye in la yidhaahdo haweenaydii ayadoo ilmo nuujinaysa dhimatay, iyadoo ilmo nuujinaysaa la soo saaraya. Midii iyadoo ilmo sida oo ilmo caloosha ugu jiraan dhimatayna iyadoo sidiiyaa lagu soo saaraya. Tafsiirka marka wax daliila ma laho, waa laga xoog badan yahay. Tafsiirka xoogga badan ee Asheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi u xoojiyey waxaa weeye, waxaa laga wadaa waa kinaayatun can shiddati alhawl. Ilaahay wuxuu cabirayaa xaaladda Adag ee maalinkaa jirta ayaa Ilaahay wuxuu inaga siinayaa suurad iyo muuqaal. Ayib, min asaaliibi luga alcarabiyana way ka mid tahay ee la yaqaano, fardan wa taqdiiran wey. Kaba soo qaad maalinka Ilaahay Nebi Aadam uu sidaa ku leeyahay, hadday jirto mid ilmaheeda nuujinaysaay, ilmihii way halmaami. Hadday jiri lahayd mid ilmo caloosha ku sidaayey, ilmihii markaaba wayso fooshiiba dareemi mayso. Watadacu kullu daati xamlin xamlahaa. Waa laba marka marxaladood. Hooyo ilmaheedii nuujinaysaay ma kula tahay inay halmaamto? Way adag tahay. Fooshii in la halmaamo, ilmo layska dhalana, yacni wax ka weyn baa haysta wey markaa dadka. Marka suuraddaasaa Ilaahayna siinayaa ee ma ahan in banka qiyaamo iyo Ilaahay markii la hor taagan yahay in ilmo la nuujinayo, ilmo caloosha lagu sido ma ahan. Ayib, tafsiirkaas ayaa waxaa weeyaan maraynaa biidn illah. Wa tara nnaasa, dadkii baad arkaysaa, sukaaraa, iyagoo sarqaansan. Waxaad mooddaa yaa cabsida haysata dadka maalinkaasi inay sarqaansan yihiin, caqligoodii baa tegey, waa cabsidii baa ka badatay. Wamaa hum bisukaaraa, ma sarqaansana, waxay cabeenna ma lahan, wax lagu sarqaamana maynan cunin. Walaakina cadaab Allaahi shadiid, cadaabka Ilaahay baa daran oo cabsidii iyo walwalkiiba wuxuu keenay inay u ekaadaan dad sarqaansan. Ayib. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man cid baa ka mid ah, yujaadilu, doodaya, fillaahi ay fii qudrati illaahi, Ilaahay awooddiisuu ka doodaya, bigayri cilmin, cilmi la'aan buuna ka doodaya, oo wayatabicu, wuxuu raacayaa, kulla shaytaanin, shaytaan walbuu raacayaa, shaydaankaasoo mariidin, madax adag, shaydaankaasoo kutiba, la qoray, calayhi, shaydaanka korkiisa waxaa lagu qoray, annahu shaydaanku man ruuxii tawallaahu, ka weli dhigtoo raaca, fa annahu shaytaan yudiluhu, wuu luminayaa ruuxii raacay, oo wayahdiihi, wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa cadaabi saciiri, naarta huraysa cadaabkeeduu ku hanuunin. Ayib, dadkii waxaa ka mid ah, iyadoo maalinkaa uu inaga dambeeyo oo Ilaahay sidaa inoogu suureeyey oo Ilaahay noo sheegay in laysa soo saarayo, haddana dadkii waxaa ka mida man ruux yujaadilu, doodaya, fillaahi ay fii qudrati illaah, awooddii Ilaahay buuba ka doodayaaba, oo wuxuu leeyahay Ilaahay inama soo saaray, bacthi ma jiro. Ya wadaraba lana maala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim bay leeyihi, aidaa mitnaa wakunaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun. Ma aaminsana, awooddii Ilaahay buu ka doodayaa. Markuu doodayana bigayri cilmin, cilmi la'aan buu doodayaa. Wuxuuna arrinkaa ku raacayaa kulla shaytaanin, shaytaan walba, shaydaankaasoo mariidin, madax adag, ama shaydaankaasoo mariidin, khayrka ka muruxsan, khayrkii ayuu ka muruxsan yahayo khayroo dhan aan lahayn wey. Ayib, shaydaanka laga hadlayana shaydaanu linsi waljinni wa labada way soo gelayaan. Waa Ilahay wuxuu yidhi: waina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa wliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shaydaanka wuxuu u waxyoonayaa awliyadiisii, kuwii kale insiga ah, gaaladii. Gaaladii marka kuu imaan oo kula doodaysa oo ku oranaysa qiyaama ma jirto, Ilahay keligiina lama caabudi karo. Wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Marka waa isku waxyoonayaan, yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli quruura. Ayib, Ilaahay marka wuxuu qoray oo uu qadaray oo looxulmaxfuudka Ilaahay ku qoray shaydaanka ruuxii ka weli dhigta, annahu shaytaan man ruuxii tawallaahu, ka weli dhigta oo raaca, fa annahu shaytaan yudiluhu, waa luminaya qofka, wayahdiihi, wuxuuna ku hanuuninaya, tusayaa, jidkuu marinaya wuxuu noqon ilaa cadaabi saciiri, naarta huraysa cadaabkeeda. Ilaahay looxulmaxfuudka wuxuu ku qoray oo uu qadaray shaydaan ruuxii raacaayo meel kale geyn maayo, ilaa cadaabi saciir. Ayib.
Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi. Mar haddii Ilaahay qiyaamadii ka soo hadlay, u fiirso, suuradna Ilaahay naga siiyey dhibka jira wax ka mid ah, kadibna Ilaahay noo sheegay dadka qayb ka midoo ka doodaya arrinkaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan dheer wuxuu ku sheegayaa laba daliil oo tusaya oo aan fahmi karno, aragno, labadaa daliiloo tusaya in Ilaahay uu awoodo in uu makhluuqa soo saaro. Wixii laga doodayay soo maahan, Ilaahayna ma soo saarayo. Laba daliil ama laba calaamadood baa Ilaahay noo sheegaya, waana labada mar walba Qur-aanku uu daliilsado markii laga hadlayo bacdiga. Labada waa maxay? Waa khalqu linsaan iyo khalqu nabaat, khalqu lard iyo khalqu linsaan. Bini aadamka abuurkiisa iyo dhulka abuurkiisa, labadaasa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba daliilsadaa markii qiyaamada iyo bacdiga laga hadlayo. Yaa ayuha nnaasu, dadow, in kuntum haddaad tihiin, fii raybin, shaki dhexdii, min albacthi, soo bixinta iyo isa soo saaridda haddaad shaki kaga sugantihiin, fa innaa anagu khalaqnaakum, idinka ayaan idin abuurnay, min turaabin, carro ayaan idinka abuurnay, uma kadib min nudfatin, dhibic maniya ayaan idinka abuurnay, uma kadibna min calaqatin, xinjir dhiiga xaggeedaan idinka abuurnay, uma kadibna min mudqatin, cad hiliba ayaan idinka abuurnay, cadkaa hilibkaa oo mukhallaqatin, mid dhammaystiran ah, mid la abuuray oo la suureeyey ah, iyo wagayri mukhallaqatin, midaan la abuurin oo la suuraynin ah. Maxaan sidaa u samaynay? Linubayina, inaan caddayno daraaddeed, lakum, idinka inaan idiin caddayno, hee, kamaala qudratina cala albacthi, bacdiga inaan awoodno weliba awood dhammaystiran ayaan sidaa u samaynay. Wanuqiru, waa war bilaabanayso, joogsiidii ma saarna, istinaaf wey. Wanuqiru, waanu sugaynaa, fil arxaami, riximyaalka waxaanu ku sugaynaa, maa nashaau, waxaan doonno ayaan ku sugaynaa, ilaa ajalin, muddo intii laga gaarayaan ku sugaynaa riximkii iyo arxaamtii, muddadaasoo musaman, la magacaabay. Uma kadib nukhrijukum, waanu idinsoo saaraynaa oo hooyooyinkiina calooshoodaanu idinka soo saaraynaa, tiflan, idinkoo caruur ah. Uma kadib litabluquu, halka waxaa ku jirta nubqiikum wey, waxaa farahaanu idinka qaadaynaa, waanu idin daynaynaa, litabluquu, si aad u gaartaan, ashuddakum, adeegiinnii, dhallinyarnimadiinni iyo xooggiinnii si aad u gaartaan. Wa minkum, waxaa idinka mid ah, man ruux yutawafaa, la oofsanayo intuusan adeeggii gaarin. Wa minkum, waxaa kaloo idinka mid ah, man ruux yuraddu, la celinayo, ilaa ardali alcumuri, cimriga midkiisa ugu liitaa loo celinaya. Maxaan sidaa u samaynay? Likay laa yaclama, inuusan ogaanin daraaddeed, min bacdi cilmin, ogaansho kadib, shay-an, waxba inuusan ogaanin. Likay laa yaclama, inuusan ogaanin daraaddeed, bacda cilmin, cilmi gadaashii, shay-an, waxba inuusan ogaanin. Wa taraa, waxaad arkaysaa, alarda, dhulkii baad arkaysaa, qof kale la hadlayo, haamidatan, iyadoo dansan, iyadoo nabaad guurtay, iyadoo qallashay. Faidaa anzalnaa, faidaa goortii anzalnaa, aan soo dejinno, calayhaa, dhulkii korkiisa, almaaa, biyihii markaan ku soo dejinno, ihtazat, way dhaqdhaqaaqaysaa, oo warabat, way soo fuuraysaa, kor bay soo noqon, oo wa ambatat, waxay soo saaraysaa, min kulli zawjin, nuuc walbay soo saaraysaa, bahiijin, oo quruxsan. Ayb, yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin, wardadow haddaad ku sugan tihiin shaki ood qiyaamada kaga sugan tihiin shaki, waxaad fiirisaan abuurkiinnii. Fa inna anagu khalaqnaakum, waan idin abuurnay. Muxuu Ilaahay naga abuuray? Min turaabin, asalkiinni Ilahay carro inaga abuuray. Laba arrimood marka adigu isbarbardhig: carrada in bini aadamkan laga abuuray iyo bini aadam Laftiisii iyo lafihiisii waxay ka hareen laftii in bini aadam haddana laga dhigaayay, keeba caqligeena ku fuutay? Bini aadamkii waa la aasay, wuu baaba'ay, wax unbaa ka haray, laf baa ka haray. Laftii in bini aadam laga dhigo iyo caradan in bini aadam laga abuuray, keeba cagteena ku fuutay? Lafta, ilaa lafta annaga naga mid tahay, soo maa? Lafta waa jirkaagii qayb ka mid ah. Haddii adigii waxaa weeyaan lagu soo celiyo, taas agteenna ka fudud. Inaan aaminsannahay in Ilaahay carada ah iyo bini aadamkan inuu bini aadamkan ka abuuray waad ogashahay, laakiin markii lagu yidhaahdo laftaadii baa Ilaahay bini aadam ka dhigaya oo soo celinaya, waxaad leedahay ma awoodo. Cara Ilahay marka inaga abuuray subxaanahu wa tacaala waa kow. Kadib tarankeennii Ilaahay wuxuu geliyey min nutfatin, dhibic mani ah. Marka waa maraaxisha bini aadamku marayo. Dhibicda manida waxaa ku xiga uma min calaqatin, dhibicdii manida waxay isku bedelaysaa xinjir dhiig ah, dhiig fadhiya. Dhiiggiiba iyo xinjirtiiba waxay isku bedelaysaa min mudqatin, cad hilib ah. Waa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Cabdillahi bni Mascuud fi saxiixayn: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nutfa, uma yakunu calaqatan mila dalik, uma yakunu mudqatan mila dalik, uma yursalu ilayhi almalak fayanfaqu fiihi aruux wayu'maru biarbaci kalimaat. Xadiidkaa wada garanaysa. Maraaxishaasuu bini aadamku maraa, waana la isla ogolayo, cid diidan ma laha, soo maha? Nebi Maxamed wax lagu baroyste ya 1400 sano ka hor bini aadamku inuu maraaxishaa marayo yaa u sheegay Nebi Maxamed? Gaalada in la weydiiyo wey. Ya inuu candhuuf yahay, 40 maalmood kadib xinjir, 40 maalmood cad hiliba, maraaxishaa inuu marayo yaa Qur-aankaa sheegay. Waxaa wanaagsan marka in la weydiiyo gaalada, war siduu ku keenay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ya bini aadamku inuu maraaxishaa marayo, weliba tiradaa go-an ee mucayanka ah inuu isu bedelayo? Maxaa lagu ogaan karaa? Maanta waxaan odhan karnaa cilmi iyo baaritaan iyo waxbaa lagu ogaada, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa waxyi caddaynaya inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahi yahay. Cadkaa hilibkaa marka laba wey: mukhallaqatin wa gayri mukhallaqa. Mukhallaqa waxaa weeyaan mid dhammaystiran, mid la abuuray oo suurad iyo abuur dhammaystiran la siiyey. Wa gayri mukhallaqatinna waxaa weeyaan waa mid intaanan abuurkiisii u dhammaystirmin soo dhacay, maba gaarinba, ama isagoo waxaa weeyaan qayb ka mida laga abuuray oo indhihii mararka qaar waa soo dhacaya, isagoon abuurkiisii la dhammaystirin buu soo dhacaya. Ayib, kaasaa loola jeeda, waana tafsiirka uu dooranaya alimaam Ibnu Jariir Atabari. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa awooday bini aadamku hal mar inuu abuuro, maraaxishaana uu ka daayo, sooma? Candhuuf, xinjir, cad hiliba. Cadkii hilibkaayabaa waxaa weeyaan lafo loo samaynaya. Suurat lmu'minuun baan ugu tegaynaa. Lafihii baa Ilaahay wuxuu huwinayaa harag. Ilahay muxuu marka maraaxishay u sameeyey? Linubayina, inaan caddayno daraaddeed, lakum, idinka inaan idiin caddayno, kamaala qudratina cala albacthi, bacdiga inaan awoodno haddaanba bini aadamka sidaa una abuurno. Wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musama. Waxaa weeye arxaamta waa minka hooyooyinka, waxaanu ku sugaynaa maa nashaau, waxaan doonno, ilaa ajalin musaman, muddo intii laga gaaray. Waa waktiga ilmuhu ku dhalanaya waay, intaan doonnaan ku sugaynaa. Marka ilaa imisuu ilmaha caloosha ku jiri karaa? Imisuu ku jiri karaa? 9 bilood waa sida loo badan yahay. Qur-aankuna wuxuu sheegay 6 bilood ka yar ilmo ku dhalan kara ma jiro. 6 bilood ka yar ilmo ku dhalan kara ma jiro. Saa daraaddeed gabadhu hadday tiraahdo odagii 6 bilood la jooga ilmo dhammaystiran baan dhalay, laga yeeli maayo. Imisuu ku jiri karaa ilmuhu caloosha? Culammadeena Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen 4 sano ayuu caloosha ku jiri karaa. 4 sano oo sidee ku dhici 4 sano?
Waxaa dhici karta ilmihii mar waa dilmaya, waxbaa ka haraya, haddana waa soo kacaya, waa dilmaya, sidaasuu ku jiraya ilaa marka dambe laga yaaba Ilaahay subxaana wa tacaala marka u dambaysa inuu samaysmo. Arrin noocaasa hadda ka hor wadaad baa gabar buu guursaday. Gabadhii waxaa weeyaan wuu ka tegey, Maraykan buu ka yimi, Maraykan buu ku noqday. Markuu sii maqnaa waxay tiri ilmihii waa dilmeen. Markuu 2 sane meelaha sii maqan yahay baa waxaa la arkay gabadhii oo caloosha intaa la eg tahay. Wadaadkii waa lagu kari waayey, may may may, 2 sanaba sii maqanaye. Ayib, marka culamada Shaaficiyada waxay yidhahan waxaa la arkay gabar 4 sane ilmo caloosh ku sitay, waa dilmaya, waa soo noolaanaya, waa dilmaya, waa soo noolaanaya. Dayib, 4 sana ugu badan bay dheheen. Waaya, marka Ilahi wuxuu yidhi arxamtii baan ku sugaynaa maa nashaau waxaan doonno ilaa ajalin musamaa, waa adugu waqtigii ku dhalanaya wey. Kadib baanu idin soo saaraynaa tiflan, idinkoo caruur ah baan calooshii hooyooyinka idinka soo saaraynaa. Uma kadib nubqiikum, waa idin baaqi yeelaynaa, waan idin daynaynaa, litabluquu si aad u gaartaan ashuddakum adeegiinnii, dhallinyarnimadiinni iyo xooggiinni iyo 40 jir si aad u gaartaan waan idin daynaynaa. Wa minkum waxaase idinka mida, idinkoo dhan laydin dayn maaye, man cid yutawafaa la oofsanayo intuusan gaarin dhallinyarnimadii iyo xooggii. Wa minkum waxaa kaloo idinka mid ah man ruux yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumur, cimriga midkiisa ugu liita, xilli uu awoodna lahayn, caqli lahayn, waxba uusan qabsan karin. Marka bini aadamka u fiirso, culamadu waxay yidhaahdaan bini aadamka awooddiisu waxay u dhaxaysaa dacfu atufuula wa dacfu alharam bay dhahay. Bini aadamka awooddiisa xagga waxaa ka xiga tabaryaridii caruurta. Adoo carruuraad soo martoo tabar yar, waxaa noo dambayn adoo waayeeloo tabar yar, waxaataa carruurtaada kala garanayna waa kuma odhanaya ayaad gaari. Awoodda bini aadamka, Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ayib, iyadana xikmad baa ku jirta. Cimrigaana nabiga calayhi salaatu wasalaam ruuxu inuu gaaro xilliga asaasaqa iyo isku dhexyaaca, nebigu Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka magan galay. Allahuma inii acuudu bika, wuxuu ku ducaysan jiray, min an uradda ilaa ardali lcumr. Waayo waa lagugu rafaadaya, ya waa lagugu rafaadaya. Waa la ogyahay waxaan inaadan ka baxaynin, lagu dulqaadan maayo, waa lagu habaaraya mararka qaar. Ilmaha yararkaa kaadida iyo saxarada markii laga dhaqayo la seexinayo waa la jecel yahay, waayo waa la ogyahay inuu ka bixi doono. Adigu laakiin mar haddaad gaartay xilligaa, ya khalaas, adiguna waad dhiban tahay, adduunna ma qabsan kartid, aakhirana waxba kama qabsan kartid, dadkiina culays baad ku tahay, waa lagu habaarayaa mararka qaar. Ayib, marka wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo wey. Likay laa yaclama, si uusan u ogaanin, min bacdi cilmin, ogaansho kadib, shay-an waxba. Adigoo cilmi badnaa oo aqoon badnaa, bal laga yaabo caqligaagu inuu gaaro qof aadan garanaynin markaad aragto inaad tiraahdo haa, ina hebel baa tahay, ree hebel baad ka soo jeedaa. Laakiin xilligaa maxaad gaaraysaa? Kuwii aad dhashayba inaad garan weydo. Maadhow waa kuma. Ayib, likay laa yaclama min bacdi cilmin. Ilmuusan dhalinna wuu garan jiray inay reer hebel yihiin oo oday hebel dhalay. Markuu weynaadana wuxuu gaarayaa kuwiisiiba inuu garan waayo. Likay laa yaclama min bacdi cilmin shaya. Ayib, marka bini aadamkaasaa iskibrinaya. Wa tara alarda, kaasi waa daliilkii koowaad oo caddaynaya in Ilaahay uu awoodo inuu bacthi iyo isa soo saarid ay jirto oo bini aadamka soo saaray iyo makhluuq. Daliilka labaad waa dhulka. Wa taraa, waxaad arkaysaa, alarda, dhulkii, haamidatan, iyadoo nabaad guurtay, iyadoo qallashay, abaar baa dhacday, dhulkii waa qallalay. Fa idaa goortii anzalna aanu soo dejinno calayhaa korkeeda almaaa biyihii aan ku soo dejinno, ihtazat, way dhaqdhaqaaqi, warabat, wayna fuuraysaa, kor bay u soo kici. Arrinkaa markaad aad u fiiriso, dhulku Markii yani uu wax soo saarayo, waxaa laga yaabaa dhul adag oo aad adigu aadan awoodin, iska daa wax kale, qori inaad sidaa ugu muddo uusan geli karin, ama dhul adagoo dhagaxa waxaa arki geed ka soo baxay. Dhulkaa waa adag yahay, waxaana ka soo baxaya geed aad u yar oo laga yaabo haddaad labada farood sidaa ku tiraahda inuu baaba'o, haddaad ku istaagtaba inuu ku sii raaco. Ma is weydiisay dhulkaa adag oo haddaad doonayso inaad dalooliso aad u qaadanayso qalab, siduu ku soo baxay, soo u soo maray? Soo su'aal isweydiin mama maha. Geed waxaad arki dhagax korkii ka baxay, dhagaxaa siduu uga soo dhex baxay isagoo sidaa u jilicsan? Ilaahay subxaana wa tacaala baa u fududay. Ihtazat, way dhaqdhaqaaqi dhulkii, warabat, way fuuraysaa. Way fuuri waa maxay? Geedku meeshuu ka soo baxay u fiirso, dhulka kale waa ka sarreeya, dhulkii baa kala dhaqaaqaya. Wasamaa'i daati arajc waalardi daati asadc, dildilaac si geedku uga soo baxo. Wa ambatat, waxay soo saaraysaa markaa min kulli zawjin, nuuc walba, bahiijin oo quruxsan. Dhulkii nabaad guuray ee qalala ee dhintay, roobka markaan ku keenno oon ku soo dejinno, wax walba oo quruxsan buu soo saaraya. Sida aan dhulka u noolaynay ayaan idinkana idin noolaynaynaa. Iska fududahay hawsha. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa annahu yuxyi lmowta. Laba arrimood baan soo sheegnay caddaynaya in Ilaahay awoodo isa soo saarista. Labadii arrimood shan arrimood oo ka dhashay baa Ilahay noo sheegaya. Labadaa arrimood shan arrimooday daliil u yihiin ayaa Ilahay noo sheegaya. Daalika ka ah labadaa arrimood waxay daliil u yihiin bianna Allaha, sababkiisu waxaa weeye ana Allaha alle huwa alxaqu, inuu yahay xaq midka jira yaa ee sugan inuu yahay, wa annahu alle yuxyii inuu noolayn almowtaa, kuwa dhintana inuu soo noolayn doono, wa annahu alle calaa kulli shayin, shay walbana qadiirun inuu awoodo, wa anna asaacata, saacaddiina aatiyatun inay tahay mid imaanaysa, laa rayba wax shakiya fiihaa saacadda dhexdeeda ma ahayn, wa anna Allaaha iyo alle yabcahu inuu soo saarayo man cid filqubuuri, qubuuraha dhexdooda ku jira. Shantaa arrimood yaa waxaa ku tusaya labadii arrimood aan soo marnay. Kow, bianna Allaha huwa alxaq. Bini aadamka abuurkiisa iyo dhulkaa dhinta noolayntiisu waxay daliil u tahay Ilahay inuu jiro. Waxay kaloo daliil u tahay annahu alla yuxyi lmowta, kuwa dhintay inuu noolayn doono. Waxay kaloo daliil u tahay annahu calaa kulli shayin qadiir, wax walba inuu awoodo. Waxay kaloo daliil u yihiin ana asaacata aatiyatun laa rayba fiiha, inay imaan. Shan, waxay daliil u yihiin wa ana Allaha alla yabcahu inuu soo saarayo man cid fi lqubuuri, qubuuraha dhexdeeda ku jirta. Labada arrimood nataa'ijtoodii waa shanta arrimood. Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Halkaana saddexda bini aadamka u qaybsamo, bini aadamku saddex buu u qaybsamaa, saddex kooxood. Saddexdii kooxood baa Ilahay noo sheegaya iyo cid walba abaalgudkeeda. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida man ruux yujaadilu doodaya fillaahi, Ilaahay buu ku doodaya, bigayri cilmin, ogaansho la'aan buuna doodayaa, walaa hudan iyo hanuun la'aan, iyo walaa kitaabin, kitaab la'aan buu doodayaa, kitaabkaasoo muniirin wax ifinaya. Haaniya cidfihi, dhinaciisa mid laabay xaal uu yahay buu doodayaa. Muxuu u doodayaa? Liyudilla, inuu lumiyo daraaddeed dadkii, can sabiili illaahi, Allah jidkiisa inuu ka lumiyo. Lahu, midkaa waxaa u sugnaaday, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khisyun, dulli iyo hoog. Wanudiiquhu, waxaanu dhadhansiin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, cadaaba alxariiqi, cadaabka waxguba. Daalika yuqaalu lahu wey, waxaa lagu odhan maalinka qiyaamo, daalika ka bimaa qadamat, bimaa kii sababkii weeye, qadamat ay hormariyeen, yadaaka labadaada gacmood ay soo hormariyeen oy sameeyeen wey. Iyo wa ana Allaha, Allah weeye sababkiisu, laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, addoommada. Ayib, kooxda koowaad waxaa weeye Waa dadka ku doodaya fillaahi bigayri cilmin. Maxaa laga wadaa? Iyagu dadka kale waxay ugu yeerayaan kufrigii iyo gaalnimadii wey. Kii aan soo marnay, wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin, waa midkii isagu wax raacsanaa, wayatabicu kula shaydaanin. Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmina, waa kii la raacsanaaye dadka luminayay. Ilaahay buu ku doodayaa diinkiisii, awooddiisii. Markuu doodayana bigayri cilmin, waa cilmi la'aan, aqoon ma jirto. Walaa hudan, hanuunna ma jiro. Hanuunka waxaa laga wadaa waa daliil caqliya, daliil caqliyana ma hayo. Walaa kitaabin, kitaabna ma hayo. Kitaab Ilaahay hore u soo dejiyey ama meel wax ku qoran wax ka akhrinayana ma jirto. Intaa waxaa u dheer, aaniya cidfihi, dhinaciisa mid laabay xaal uu yahay buu doodaya, bimacnaa mid kibirsan, dhinaciisuu saa u laabay, bimacnaa isagoo ah mutakabir, iskibrinaya oo isla weyn, oon cilmina lahayn, daliil caqligana aan lahayn, kitaabna wax ku qorayana aanan ka duulaynin, ayuu haddana Ilaahay diinkiisii iyo towxiidkiisii ku doodaya. Intaasoo dhan wuxuu u samaynaya liyudila can sabiili illah, dadka inuu jidka ka lumiyo. Midka abaalgudkiisu Rabbi wuxuu yidhi fi dunyaa khizyun, adduunka waxaa u sugnaaday hoog iyo dulli. Aakhirana wanudiiquhu yowma alqiyaamati cadaab alxariiq, cadaab wax gubaanu dhadhansiinaynaa. Abaalgudkiisu waa kaa. Kaasi waa abaalgudkii jirka, qalbigana waa laga dilayaa. Waxaa lagu odhan daalika cadaabkaa lagu dhadhansiiyey bimaa qadamat, shay sababkii weeye, qadamat ay hormariyeen, yadaaka labadaada gacmood. Waa wixii labadaada gacmood ay sameeyeen, waa wixii adigu aad samaysaa laga wadaa. Iyo wa ana Allaha alle laysa inuusan ahayn bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Ilaahayna addoommada ma dulmiyo, ama dulmi mid loo nisbeeya ma aha. Wixii aad soo shaqaysataa lagugu abaalmarinaya. Kaasi waa kee? Waa gaalada, weliba gaalada kuwa dadka gaalnimada ugu yeedhay. Qaybtii labaad, wa min annaasi dadka waxaa ka mida mancid yacbud Allaha, Ilaahay caabudaya, calaa xarfin, qar iyo dhinac buu ku caabudaya korkii. Fain asaabahu, ruuxa hadduu asiibo, khayrun khayr, idma'anna wuu xasilayaa, bihi khayrkii buu ku xasilayaa. Wain asaabathu hadday asiibto fitnatun, fitno iyo gaalnimona ama imtixaan, inqalaba wuu gadoomayaa, calaa wajhihi wejigiisa korkiisa xaaluu ku sugan yahay. Khasira adunyaa, midkaasi waa khasaaray, addunyaa adduunyadii iyo walaakhirata aakhiraba. Daalika kaa huwa isaga ayaa alkhusraanu khasaarihii ah, almubiinu ee caddaa. Qolada labaadna waxaa weeye waa ahlu nifaaq waalmaslaxa waalmanfaca almaadiya. Ruux waxaa jira mabda aan lahayn, munaafiq, ahlu shak. Halkan hadduu ka helayo adduunyana waa diyaar, hadduu halkan adduunya ka helo dhanka kale ka helay waa aadaya, munaafiq. Ayib, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leey aayaddan waxay ka hadlaysaa dad waxaa jiray reebaadiye ahaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, kadib bay islaameen. Markay islaamaanay noqdaan, haddii xaaladoodii ay ka sii fiicnaato sidii hore, roob hadday helaan, wiilal ay u dhashaan, yaa wuxuu dhihi wallay diintaani diin fiican weeye. Haddii imtixaan dartii abaari ay dhacdo ama ilmo hore u joogo inuu dhalo iska badaa kuwii kale ay ka dhintaanba, wuxuu dhihi khayr iyo wanaag waxaa noogu dambaysay waagii asnaamta aan caabudayn, diintaani diin fiican ma aha, iyada dhib noogama horreyn iyada, sidaasuu leeyahy. Isaga dhan marka wuxuu Ilaahay ku caabudayaa calaa xarfin, qar dhinac buu ka saaraya diintii. Ayib, hadduu arko wanaag waa soo sikanaya, hadduu waayona waa ka dhacaya. Marka mabda ma laha, adduunyadiisaasuu fiirsanaya. Soo markiis gaaladu hadday u yarto yidhahdaan adduun baan ku haynaa, waa diyaar buu dhihi. Hadduu iyagii ka soo waayo adduunka, wuxuu dhihi diintaadi isaga noqo. Ayib, ahlu shaki walnifaaq wey. Kaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi khasira addunya walaakhira. Gaalka horaaba dhaamayba, adduun iyo aakhira midkaa waa khasaaray. Adduunkana dulli ayuu ku nool yahay oo mabda ma lahan, aakhirana waa khasaaray. Daalika kaa huwa isaga ayaa alkhusraanu khasaarihii almubiinu ee cadda.
Ayib, marka man yacbud allaha calaa xarf, xarf waa dhinac, qarka ama cirifka ama dhinaca waxaad dhahdaba. Fain asaabahu khayrun idma'ana bihi, hadduu khayr iyo wanaag helo wuxuu dhihi masha Allah, diintan waa fiicanta, waa ku xasilaya. Wain asaabathu hadday asiibto fitnatun, fitno, imtixaan ya oo la imtixaamo, inqalaba calaa wajhihi, gaalnimadiisiibuu ku noqonaya. Ayib, khasira addunya waalaakhira. Inta badana waxaa u badan dadka soo islaama, dadka soo islaama u fiirso. Haddii markuu diinta soo gala uu dhibaato iyo mashaakil iyo wax la'aan ku dhacdo, waa noqonaya. Hadduu helo wax fiicanna waa joogaya. Ayib, waa kuwii xilliga nebiga joogo kale. Yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduruhu, kii hadda aan ka hadlayna lasii wadaa. Yadcuu wuxuu baryayaa min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, maa asnaam laa yaduruhu aan dhibaynin, wamaa iyo asnaam laa yanfacuhu aan anfacaynin, wax u taraynin. Daalika kaasi huwa adalaalu, hu isaga ayaa adalaalu baadidii ah, baadinimadii, albaciidu ee foga, xaqa ka foga. Yadcuu wuxuu baryayaa laman cid buu baryayaa daruhu dhibkiisu aqrabu uu ka dhow yahay min nafcihi dheeftiisa iyo wanaaggiisa. Labi'sa waxaa xumaaday almawlaa hiliye, walabi'sa waxaa xumaaday alcashiiru saaxiib baa xumaaday. Ayib, ruuxa marka diinta qarka ka saaran, Rabbi wuxuu yidhi wuxuu baryayaa min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuhu, waxaan dhibaynin dheefna u haynin, waa asnaamtii. Dalika huwa adalaalu albaciid. Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafci, maxaa laga wadaa? Aayadda hore waxay ka hadlaysaa kuwa asnaamta caabuda, aayadda labaadna waxay ka hadlaysaa kuwa caabudaya bini aadamka. Bini aadam buu caabudaya, bini aadamka dheef baa laga yaabaa inuu ka helo, laakiin daruhu aqrabu min nafcihi, dheeftaa adduunyuu ka helayo waxaa ka badan dhibka u keenayo oo ah kii aakhira ah. Kuwii Fircoon caabudayay iyo wixii la mid ah iyo kuwii ilahnimada sheegi jiro dhan, kuwii caabudaya dheef adduunya waa u hayeen, laakiin daruhu aqrabu min nafcihi, dhibkiisaa ka dhow, waxaa weeye dhibkiisa ayaa aqrabu ka dhow min nafcihi dheeftiisa. Labi'sa waxaa xumaaday almawlaa hiliye, walabi'sa waxaa xumaaday alcashiiru saaxiib, midkaasaa u xumaaday iyo hiliye. Midkaasuu wuxuu ka sugayaa gargaar, midkaasuu saaxiib leeyahay mar walba la joogaa, kaasaa xumaaday wey. Qaybtii saddexaad, laba qaybood baan soo marnay. Qayb waxaa weeye waa gaalada dadka diinta ugu yeeraysa, qaybna waa qaybta mabda aan lahayna marna halkaan gelaya, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa. Qaybta saddexaad waa kuwan: ina allaha alla yudkhilu waa gelinayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyashi. Ina allaha allah yafcalu waa samaynayaa maa yuriidu wuxuu doonayo. Ayib, qaybtaana waa qaybtii saddexaad, waa macruuf. Ilaahay kuwii iimaan iyo camal saalixa laga helay jannooyinkaabuu gelinayaa, ilaahayna wuxuu doonuu sameeyaa. Ayib, man ruuxii kaana ahaaday yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu allahu, ilaahay inuusan u gargaaraynin Nebi Maxamed, ruuxii u malaynaya fi dunya adduunyada inuusan ugu gargaaraynin iyo waalaakhirati aakhiro, falyamdud ha taago bisababin xarig ila asamaa'i saanqaafka gurigiisa ha ku taago, ha ku soo xiro, uma kadib liyaqtac ha isku ceejiyo, qoorta ha surto, falyandur ha fiiriya markaa hal yudhibanna ma tagsiinayaa kayduhu dhagartiisu maa yagiidu wixii ciilayey. Wakadalika sidaasoo kaleanu anzalnaahu usoo dejinnay qur-aankii aayaatin xaala uu yahay aayado bayinaatin cadcad. Wa ana allaha waxaan kaloo soo dejinnay ana allaha alla yahdii inuu hanuuninayo man yuriidu ciduu doono. Ayib, man kaana yadunnu an lan yansurahu allahu fi dunya waalaakhira, ruuxii u malaynaya in ilaahay uusan Nebi Maxamed adduun iyo aakhiro u gargaaraynin, yaa waa ruux ciil iyo xasad iyo xiqdi ka buuxa waay, sooma? Gaaladu marka walwalka iyo murugta iyo wixii ay kari waayeen maxay sameeyaan? Waa isdilaan.
Markii ciilkii iyo murugtu ka badato, waxay ka qabtaan ay garan waayaan, Ilaahay ma garanayaana, waa isceejiyaan, soo maaha? Ruuxa aaminsan ee Nebi Maxamed neceb, ee aaminsan in Ilaahay Nebi Maxamed uusan adduun iyo aakhiro u gargaaraynin, kaasi waa ruux ciil ka buux, ciilkiina waxba kama qaban karee. Falyamdud, ha taago, bisababin, xarig, ila asamaa'i. Waxaa laga wadaa sanqaafka gurigiisaa laga wadaa, samadaa kalema gaaree. Asamaa waxaan dhahnay waxaa la yidhaha wax walbo kaa sarreeya waa samaa. Hadduu sanqaafkaani waa asamaa waay, samaa buu nooyahay. Uma kadib liyaqtac, ha gooyo cunuhiisa waay, ha isku ceejiyo. Markuu nafta ka baxdo, falyandur, ha fiiriyo, hal yudhibanna, ma tagsiinayaa, kayduhu, dhagartiisii, dhagartii iyo ciilkii Nebi Maxamed uu qabay, maa yaqiidu, wixii ciilayey. Dhimashadaasi ma ka saaraysaa ciilkii uu Nebi Maxamed u hayay? Ya ma jiro wey. Qul muutuu bikaydikum, ciilka idinka bixi maaye, ku dhinta. Ayib, wakadalika aayadda lagama faa'iidaysanayo inay aayaddu guubaabinayso in la isdilo, lagama faa'iidaysanayo. Ha u fahmin aayaddu haddaad iskari weydo, saa ha u fahmin, halis waay. Aayaddu arrinkaa kama hadlayso, gaalada dhaqankoodii bay tilmaamaysaa, ya waana la ceebaynayaa. Ama ruuxu inuu isdilaayo waa dembi weyn, waa inuu isdilo, inuu dilo iska badaayo, xataa inuu yidhaha Ilaahu idil baan bannaanayn, isagu inuu dilo isdilaba iska daaya, dembi weyn waa ruux isdila. Wakadalika anzalnaahu, sidaan aayaadka u soo dejinnay iyo qur-aanka oo suuradda ka horreeyey ayaanu anzalnaahu u soo dejinnay aayaatin, aayado isagoo ah qur-aankii, bayinaatin oo cadcad, aayado cadcad oo la fahmi karo. Iyo wa ana Allaha baan soo dejinnay, Allah yahdii inuu hanuuniyo man yuriidu, ciduu doonayo inuu hanuuniyo, cidduu doonuu Ilaahay hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Halkaasaan ku ekeynaynaa, wallaahu aclam. Halkaasaan ka bilaabi doonaa insha Allah.